Laakiin waxaan ka hormarinaynaa gabadha islaanta la dilay ee ayadii gabdhaheeda la dilay, gabadhii la dhalatay oo goobta ka hadashay, oo ah gabadh aada u calool adag, inaba aan jaxan jaxan jax lahayn, gabdhaha Soomaaliyeedna si fiican ula dardaarantay ayaan ku horeynaynaa. Waxaan ku xijinaynaa xildhibaanka degmada Kamukunji, kadib waxaan ku xijinaynaa senatorka, kadib waxaan ku xijinaynaa xildhibaan Dhabar ayaan ku xijinaynaa hadduu Alla idmo. Marka saa ula socdo.
La dhahaa Maka Ismaaciil la dhahaa, laakiin Xaliimo Ismaaciil aan qoranay.
Xaliim Ismaaciil, noo sheeg xaalka hadda intuu maraya.
Horta saacadan aniga xalay waxaan ka soo galay Nairobi, Mombasaan ka imaada. Saakay 12-ka saaca Mombasa soo galay. Markaan imaada Nairobi soo galay, markaan imaadana waxaan usoo mooday meeshaan ee gabdhaha meedkooda yaalaan. Gabdhaha midda weyn oo tana joogto, maxaa la dhahaa, waxaa lagu sheegay Machakos weyn lagama keenin, meedka waa lasoo wadaa ee laleeyahay. Labada gabdhood oo kalena intay yaalaan. Wax hadda naloo qabtay oo information ama cusubna ma hayno. Marka ilaa gabdhaha ilaa aan riboodnay oo riboodkooda ilaa habeenkii telefoonadooda iyo wararkooda aan bixinay iyo ilaa haddeertan wax in haba yaraatee aan ku qanacano ama hataa wax yar ah, hataa telefoonka gabadha shalay wuu shaqaynaya, wuu furnaa, maxaa la dhahaa, oo qolada way shiteen, dib bay u shiteen. Wax Ilaahay unta hadda information oo wax yar hataa ha ahaatee daliilaadna waxba hadda nalama sheegin, nalama tusin. Weli wariyaasha afka, maxaa la dhahaa, Sooxiliga ku hadla ama Ingiliishkana waxay naga dalbayaan inaan information dheeraan annaga bixino. Annaga wax khafladaa nagu dhacday. Gabdhahana waa la afduubtay, hooyadood baa marka hore la afduubtay, ayaga yaraana waa laga daba qaaday, waana la wada dilay. Wax information annaga aan heli karno oo CCTV gaas iyo telefoonadii iskula xiriirayeen oo macnaha ka badan ma hayno annaga.
Dareenkeena siduu yahay?
Annaga dareenkeena dad waxaa masiibo ku dhacda, Muslim baan nahay horta awalan, oo Ilaahayga subxaana qaaliga ah iimaan buu na geliyey, oo dad waxaan nahay ee Muslim ah, qadarkana waan rumaysannahay, oo dad maanta qadarkii macnaha ka boodsan ma nihin, laakiin waan dhibannahay oo waxaan nahay dad masiibo ku dhacday. Dad waxa dumar laga dilay waa gabdho yaryar oo innocent ana laga dilay, hooyadood dadka waa la gogoyay, xun baa loo galay. Dad hadda dembi gala oo maanta aan ku hubno ama shaqaysto ama ganacsad ahaana maaha. Gabadha waa arday, tan kale waa yar tahay. Marka dad dhiban waa nahay, aad baan dhibanaan nahay. Dad badanoo, maxaa la dhahaa, macluumaad fara badanna waan bixinay inta tabarteenna ah.
Gabdhaha Soomaaliyeed baan rabaa inaan la dardaarmo. Gabdhow, dal shisheeyaa la yidhi waa dareenku joog, waa dareenku joog. Adigoo gabadha oo hilib bisila oo diinta Islaamka ay tiri gabadhu xataa ma xajiyi karta xajkii oo tiirka Islaamka ka mid a iyadoon maxram la soconin, safar ma aadi karto, ayaa waxaad caadaysateen nin gaala intaad mooto gadaal ka fuushaan inaad weliba xabadkiina aad dhabarka u saartaan, ood yacni naasaha dhabarka u saartaan baad caadaysateen. Waxaad caadaysateen inaad taxi iska qaadataan, outing aadaan, Naivasha aadaan, meel kasta aadaan, Nairobi xaafadeeda habeen iyo maalin baad u kala goystaan. Intaad Boltiga saa u dalbataan ama Uberka yaad saa taxi u dalbanaysaa, oo meelaad u socotaan meelaad ka socotaan lama yaqaan. Nin gaala oo khamri cabsan oo aan diin lahayn oo aan iimaan kaa celin aan jirin yaad mooto uu saaran yahaad gadaal ka fuulaysaa, taxi u wataad gadaal ka fuulaysaa, adigoon walaalkaa kula soconin, ninkaagi kula soconin, abtigaa kula soconin, adeerkaa laxmi a kula soconin baad taxi gaal wataad iska raacaysaa. Dhibaatada meesha ay ka timid waa halkaas. Gabdhahu marka arrintaa ka waantooba. Arrintaa diiniyanna ma bannaana, ammaankiinana way u daran tahay, ammaankiinana way u daran tahay. Siiba ragga gabdhaha ballaminaya ee tagaasida soo qaatale ee muutooyinka soo raacale, warragow gabdhihiina walaaladiin u tura, walaaladiin u turo oo si kale yacni ha laysku arko. Marka gabdhow isjira, naftiina u baqa. Waxaan keligiin aad guuraynaysaan eed keligiin baqoolaysaan ee har iyo habeenba aad socotaan hala joojiyo, oo aad tagaasida madowga iyo mootaleyda madowga aad qaadanaysaan hala joojiyo. Haddii kale sida gabdhaha walaaladiin loo galay unbaa laidiin gelayaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa walaalaha Soomaaliyeed ee maanta aad u soo baxay kana danqaday walaasheen iyo gabdhaha walaalaheen iyo hooyadeen dhibka soo gaaray ee foosha xun oo weligeed ka dhicin dalka Kenya ee ku dhacday. Waxaan leenahay qoyska iyo reerka Allah u naxariisto gabdhaheenna, Jannatul Firdowsana Allah geeyo. Annagana aad iyo aad baan uga qanacnay, aad iyo aadaan uga xunnahay. Mas-uuliyiinta dhammaan iyo kuwa gobolka Waqooyi Beri, xildhibaankeena Yuusuf Xasan hogaaminayo, laamaha amnigana waa aragnay, xildhibaanka ayaa nooga warrami doonaa.
Waxaan leenahay laamaha amniga waxaan ka rabnaa si degdeg in loogu soo qabto dadkii dhibkaa geystay. Waddan dowlad ka jirto, waddan dowlad ka jirto, security leh, CCTV camera leh, oo wax walba leh, oo markii la dambe baaristana ugu sarraysa ayaan joognaa. Gabadhii dhibka loo geystay Pipeline waa la soo helay, nimankii wax u geysteenna shalay waa la soo qabtay. Dowladda waxaan ka rabnaa sida juhdigii loo geliyey arrintii Pipeline in gabdhaheennana juhdi loo geliyey. Haddii annaga dowladda aan ka heli weyno jawaab, ma ganacsanayno, ma shaqaysanayno, sababtay tahay amnigeenna maba sugnaba. Dowladdana waxaan leenahay annaga dadkaan matalayna haddaysan nabad aheen, waxaan ka joogayna ma jirto. Dowladdana way noo ballan qaaday in si deg deg jawaab lagu heli doono, oo jawaabtaasna aan ka sugayno. Walaalahana waa garab taaganahay, waa idin garab istaagaynaa ilaa xaqi iyo gacantii idinka xaq darneed idin gaartay lasoo qabto. Ningeongea kwa sababu ya media, sisi tunakashifu sana vitendo ambaye ilihappen jana kwa madada zetu na wamama zetu, na pia zile ambaye vifo zimehappen kwa taifa letu la Kenya.
Daawadayaal, waad maqasheen. Yacni berri mudaharaad baa jira, ganacsiga Islii waa la xidhayaa. Waxaa la tusayaa dadka dambiilayaasha ah iyo dadka kale Kenyaanka ee nadiifta ee wanaagsanba inay ku baraarugaan in Islii dadkii Soomaalida joogay in la weeraray, inay ku baraarugaan baa la rabaa. Waa la tusaya dadku, ilaan Kenyaanka 99% waxan ma oga. Dad sida Soomaalida oo kale wararka raaca oo wax dhegadhegeeya ma ah Kenyaanka aan Soomaalida ahayn. Marka waxaa la tusayaa Soomaalidu in dulmi lagula kacay, dulmigiina ay ka gilgilanaysa, si loo tuso beri mudaharaad baa jira, ganacsigana waa la xidhayaa. Intaa waa intaa. Marka ganacsatadu amarka ha qaataan oo codsiga MP-ga ha qaataan, iyagoo tixgelinaya oo fiirinaya gabdhaha walaaladooda Soomaaliyeed ee la laayay, sida xun loo dilay, iyagoo yacni la murugoonaya, codsigaa ha qaataan. Intaa waa intaa. Wasalaamu calaykum.